Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa kusoo kordhay? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Dhulboobkii ugu xoogganaa ayaa magaalada Muqdisho dib uga qarxay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana raba in dhulal dan guud ah ay dangaar ka dhigtaan oo ay sii iibsadaan. Suuqa Sinai dhufays ayaa la iskula jiraa. Xildhibaano uu hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Farey ayaana diidan in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa ay iibsadaan suuqaasi oo ganacsato loo gacangeliyo dhulkaas. Iyadoo suuqaasi buuq uu ka taagnaa, barnaamijyadeena horena aad ku daawateen, ayaa xaalad kale ay soo korortay. Xaafadda Buulaweykiyo ee degmada Xamarjajab waxaa ka taagan buuq ku saabsan in dadkii deegaanka ay cabasho ka yihiin dad ganacsato ah oo dowladda ka socda oo u tegay, maalmo koobanna u qabtay in halkaas ay isaga barakacaan.
Madaxweyne baabaanay, war madaxweyne naga soo gaar, war yaa islaana, war naga gaara, war naga soo gaara, war dhimanay, war madaxweyne ka horaan dhimanay, intaadan naga soo gaarin ka horaan naga dhammaystay cadba marsii noo jarahay.
Gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Weykiyo. Weykiyo qayb waa la dumiyey, waa qaybtan derbigu ka dhisan yahay. Qaybta kale aad u jeeddaan waa qaybta annagoo aan deganayn.
Sidoo kalena maalinka Khamiista ayay ku eg tahay muddadii 16-ka maalmood ahayd ee loo qabtay ee mas-uuliyiinta degan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dhulkii hore ee Somali Ireland. Xalay shir gaar ah ayaa waxaa yeeshay dadka deegaanka oo u badan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa hore xilal usoo qabtay, xildhibaano u badan kuwa mucaaradka ah, kuwaasi oo wadatashi halkaas ku yeeshay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, oo rabay arrintan in la qaboojiyo, isaguna inuu ku fashilmay ayaa la sheegaya. Dhaqdhaqaaqa halkaas ka socda, dhulkii hore ee Somali Ireland iyo dowladda cidda ay rabtay inay siisona, xog ayaan kaaga hayaa, halkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno xaaladda dhulboobkii aadka looga cabanayay ayaa dib usoo laabtay, iyadoo waayihii ugu dambeeyey dowladdu ay ku mashquulsaneyd howlaha siyaasadda iyo doorashooyinka oo ah kuwo aad ay isugu hayaan iyaga iyo mucaaradka. Dhulboobkii ugu xoogganaa ayaa lagu eedeeyaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay geysatay muddo ka badan 3 sano oo xafiiska ay joogto. Dhulalka la boobayna waxaa loo gacangeliyey dad ganacsato ah oo dowladda la shaqaysta, oo dhulkii ay ka helaanba dalbada in laga barakiciyo dadka markaasi degan. Waxaa dhacday in hooyooyin iyo dad kaloo masaakiin ah habeen 8 saac guryahooda laga barakiciyo oo cagaf cagaf la geliyo, islamarkaana ee halkaas maalmo kooban gudaheed lagu wareejiyo dad ganacsato ah. Dhaliisha ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahaysana waxaa ugu waaweyn ee arrinta ku saabsan dhulboobkii oo xargaha goostay iyo dhulkii danta guud oo dan gaar loo adeegsanayo, lacagaha ka soo baxana qasnada dowladda aysan ku dhicin oo qasnada dad gaar ah oo qoyska iyo saaxiibada madaxweynaha ay ka mid yihiin ay ku dhacdo. Haddaba daawadayaal, xaafadda Bulaweykiyo waa xaafadaha qadiimiga ah ee reer Muqdisho dadkii ahaa ee asalowga ahaa ay yaqaanaan. Xaafadan ayaa ah, daawadayaal, xaafad ay ku nool yihiin dad garbarata ah oo masaakiin ah. Dhowaan xaafadan sidan oo kale ayaa loo barakiciyey, laakiin dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ayaa dadkii u sheegay inay kusoo laabtaan dhulkooda. Mar kale ayaa dadkan la barakicinayaa, waxaana laga dalbaday muddo kooban in halkan ay isaga baxaan. Dadkan u tegay dadka xaafadda Bulowekiya degan waa dad dowladda Soomaaliya inay ka socdaan sheegay. Waxay leeyihiin xafiiska madaxweynahan ka soconaa, xafiiska ra-iisul wasaarahan ka soconaa, madaxweynahan qaraabo la nahay, dhulkan dowladda u baahan, ka baxa. Haddaba daawadayaal, marka waxaa la leeyahay waxaa arrintan ay tahay mid dowladda Soomaaliya ay wadato, waxaana la rabaa dadkan masaakiinta ah in halkan laga barakiciyo. Haddaba dhinaca kale, marka aan fiirino suuqa Sinai ayaa buuqan oo kale uu ka taagan yahay, ganacsato ayaana lagu wareejiyey suuqan.
Suuqa Sinai oo ah suuq asalow ah oo dadka reer Muqdisho ay wada yaqaanaan ayaa koonayaashiisa oo dhan waxaa cabirtay rag ganacsato ah oo iyaguna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka socdaan, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ayna rabaan in dhulkan ay dadka baneeyaan weliba muddo kooban. Haddaba daawadayaal, xaafadda Buulaweykiyo marka dadka ku sugan madaxweynihii ayay fariin u direen, ra-iisul wasaarihii ayay fariin u direen, guddoonkii baarlamaanka ayay fariin u direen, iyagoo leh waxaan nahay dad masaakiin ah oo gararato ah, waxaan u baahan nahay in xaaladdan wax laga bedelo oo annaga naloo naxariisto. Dadkan dabcan dad badan oo ka horeeyey oo dowladda u cawday ayaa isla dowladdii 8 saac habeennimo cagaf cagaf ay gelisay, iyaguna in waddadii ay sugayso ayaa saansaantu ay u muuqataa. Waa kuwan iyaga oo cabashadooda cabiraya ee dadka ku sugan ee degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda isku raranka ah ee Buulaweykiyo.
Madaxweyne baabaanay, war madaxweyne naga soo gaar, war yaa islaana, war naga gaara, war naga soo gaara, war dhimannay, war madaxweyne ka horaan dhimannay, intaadan naga soo gaarin ka horaan naga dhammaystay cadba marsii noo jarahay.
Cabasho ka nahay annagoo ah degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Weykiyo. Weykiyo qayb waa la dumiyey, waa qaybtan derbigu ka dhisan yahay. Qaybta kale aad u jeeddaan waa qaybta annagoo aan deganayn. Cid alle cid micnaha maaragtay loo duminayana ma naqaano. Maalin walba cagajuglayn iyo waa layn barakicinayaa iyo saanaa layn yeelayaa iyo berri baa laynin soo socdaa baa meel ku dilay. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh oo madaxweynaha kaarkiisaan hayo Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oonu cabashada iyada u gudbinaynaa annagoo ah xaafadda Jenaraal Daawuud, waaxda Jenaraal Daawuud. Waxaan ka cabanaynaa dad maalin walbana barakicinaya oo iskugu jira niman ganacsato ah iyo niman madaxa. Madaxweyne, haddaad og tahay, waxaan kaa cabanaynaa inaad wax ka qabato. Waxaan hayno waa kaarkii codbixinta aan kugu codbixin lahayn, waayo adig madaxweyne meel madax meel ka sarrayso la salaaxa ma leh. Waxaa weeye adigan kugu cabanaynaa. Waxa xaafadda halkan iskugu soo baxay dhowr waa dadkii xaafadda deganaa, saqiir iyo khabiir leh, qof walba leh, dumar leh, rag leh, ilmo yaryar leh, dhalinyaro leh, wax walba leh. Marka waxaan rabnaa madaxweyne inaad cabashadayada inaad dhegaysato oo aad cabashadeeda dhegaysato ood ganacsatada aadan nagu sii dayn. Adiga guddoomiyaha gobolka gaar ahaan waxaan u cabanaynaa adiga oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya ah iyo guddoomiya Muungaab.
Yahay xaafaddan Buulawekiyaa la yidhaahdaa, waa xaafad qadiimiya, muddo horey deganeed, dad horaa deganaa, dadkii baan nahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, guddiyaha gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir, dhammaan waxaan ka codsanaynaa madaxda in nala ka qabto dadkaana boobaya oo raba dhulka inay naga barakiciyaan oo ganacsatada ah. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ganacsatada naga celisid, raba dhulkayga inay qaataan ee na boobaya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Xamar Jajab, qaas ahaan Buuluwekiye, ayaa berri noola dhahay guura. Waa ilaa berri sabdiya guuraas. Raxmasandheer iyo Macalimahdiya ciidanna soo kordhigeen. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, muwaadinaan nahay, masaakiinaan nahay, meel aadna ma naqaano. Ilaahay ka cabso, adaa ummadan u ah owl amri. Madaxweyne, naga qabso dadkaaga, naga cisho, masaakiinaan nahay, Ilaahay baa nagu og, meelaan aadna ma naqaan, naga cisho ummadda, naga cisho. Gadoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaare, kulli ummadda, madaxweyneyaasha waxaa ugu baqa inay naga soo gaaraan, degdeg nooga soo gaaraan. Haddaa ogtihiin naga celiya dadkaas, haddaad ogeenna naga celiya, labadaba naga celiya oo no dhimriya. Masaakiinaan nahay, dadkii Soomaalida madaxweynaha u aheedeenaan nahay, madaxda u aheedeenaan nahay. Macalimahdi naga celiya, macalimahdi naga celiya, macalimahdi naga celiya. Gadoomiyow, adaan xaafadda naga celi, adaa hadda dhow lagu doorta, adaan weli wax dumin, naga celi. Madaxweynew, naga celi, naga cisho dadkaas, naga celiya. Masaakiinaan nahay, maataan nahay, meelaan aadna ma naqaano. Naga celiya dadka, naga celiya. Haddaad ogeenna ogaada, berri sabdii meelaan aadna ma naqaan. Warkeenna hadduu idiin soo gaaro naga celiya.
Maanta meeshaan idaacadaha waxaan uga hadlaynaa oo u nimid cabashaan nahay. Cabasho waxaan ka cabanaynaa duminna baratay maalin kasta oo nala soo daba kacay, oo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobol midna uusan ogeyn. Nafta ayaa nala ku dhibay.
Maalin Alla keena duminaan u taagannaha. Qaybtan hadda wareegsan hadda ka hor mar dhowaa nala ka dumiyey, guryaheennii oo dhan aan uga soo tagnay. Qaybihii kaleetaa maanta nala kugu soo daba yimid. Waxaan leenahay, madaxweyne, ma waanaan ahayn dadkii shacabka ahaa oo madaxweynaha aad u aheed? Annagu waxaan nahay dadkii ku taageersanaa. Waa kuwaas, waxaan wadanaa codbixintaadii aan kugu codbixi lahayn. Waxaan rabnaa nabadgelyo inaan helno. Maalin Alla keeno waxaa nalala bartay ha la kaco, cidna duminaysa ma naqaan. Guddoomiyaha gobolka warqadtiisa ma hayno, mid madaxweyne ma hayno, mid degmo ma hayno. Dad danaystayaal ah oo maalin Alla keeno annaga dhiiggeenna inay cunaan rabo baa maalin kasta na daba kacay. Waxaan rabnaa, adigii aan kuu cabanaynaa, madaxweynihii dalka ahaa. Waxaan leenahay ha nala nabadgeliyo. Haddaa og tahana noo sheega oo noo caddeeya adiga inaad noo soo dirto dadkan. Haddaadan ogeyn, waxaan rabnaa dadkan tuugada oo nafta nagu dhibay inaad meel naga saarto.
Waa dadka deegaanka oo ku nool xaafadda Buulaweykiyo ee degmada Xamar Jajab oo dhulboob ee ka cabanaya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay ku lug leeyihiin. Dhinacan Somali Airline aan imaano. Dhulkan saaran airboortka magaalada Muqdisho waxaa halkan deegaansaday mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda joogaba. Xildhibaanada mucaaradka ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda intooda badan halkan ayay degan yihiin. Jenaraalo ayaa degan, waxaa degan qoysaska inta badan ciidanka ayaa ereyadan degan. Ereyadan maadaama ay ka mid tahay ereyada ugu nabadgelyada wanaagsan magaalada Muqdisho, magaalada Muqdishona waa nabad. Waxaa jirtay barnaamijyadeena horena aad ku daawateen in gurigiisa ciidan ay ugu tageen Maxamed Aadan Kofi, madaxii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya, musharax madaxweyne oo maamulka Galmudug. Loo sheegay 16 maalmood inuu halkaa isaga guuro, isaguna uu ku yidhi madaxda idiin soo dirtay ha ii yimaadaan, iga laabta. Halkaas isku dhac ayaa ka dhici gaaray. Generaal Gafo ayaa gurigiisasna lagu weeraray oo loo sheegay in halkaa uu isaga barakaco. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kuwa mucaarad u badan oo halkan degan, iyaguna waa lagu wargeliyey in dowladda Soomaaliya ay dhulkan u baahan tahay oo ay tahay in uu isaga soo baxo isaguna. Daawadayaal, waxaa la ogaaday in dowladda Soomaaliya ay u rabto dhulkan safaarado ee ka mid ah safaaradaha dowladda Soomaaliya saaxiibadeeda ah ee dalka jooga, halkaas oo la rabo inay deegaansadaan, maadaama aaggan degmada Cabdilcasiis hadda safaaradaha ugu badan ay degan yihiin, in aagganna dhul safaaradeed uu noqdo oo safaarada la siiyo. Wararka qaar waxay leeyihiin qaybna safaaradaha la siin doonaa, qaybna ganacsato ayaa hoteella ka dhigan doona, maadaama areadan istraatiiji ay tahay oo qofkii hotel ka furta ama meel kaloo ganacsi ka furta ay u kala soconayso, ammaankana uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Daawadayaal, waxaa la ogaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee golaha, waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horeyna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ula soo shaqeynayey, tiyaatarka qaranka ka mid ahaa madaxdii ugu sareysay ee arrimaha siyaasadda in muddo ah kusoo dhex jiray. Waxa uu isku dayey in arrintan la qaboojiyo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuu ku guuldaraystay in dhinacan deegaanka ah ee dadka degan oo mas-uuliyiinta ah iyo dowladda Soomaaliya uu ka dalbado in bal la wada hadlo oo xitaa muddada la siiyey mas-uuliyiinta wax laga bedelo, laakiin waa laga dhaga adeegay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Marka waxaa la leeyahay gacanka hadal inuu dhacana aad baa looga cabsi qabaa. Khamiista ayay ku eg tahay muddada ay dowladda Soomaaliya u qabatay dadkan halkan degan inay isaga guuraan. Guryaha waxaa lagu qoray dumis oo rinji gaduudan ah, taas oo dabcan tusaysa in cagaf cagaftooda ay soo diyaarsan doonaan ciidamada booliiska, ayna dumin doonaan guryahaas mas-uuliyiinta ay degan yihiin. Mas-uuliyiinta qaar ee halkan degan ciidan aada u xoogan ayay haystaan, iyaduna cabsida kale ee taagan ayay qayb ka tahay. Dadka qaar ee mas-uuliyiinta ee halkan degan waxay leeyihiin dhulkan baahi hadda looma qabo, Somali Airline hadda diyaar ma aha, safaaradna lama rabo in la soo dejiyo, laakiin waxaa la rabaa dadka mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda in halkan laga barakiciyo oo meelo kale la kala geeyo, maadaama ereydan ay degan yihiin inta badan hadda dadka ka tirsan isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, taas oo iyaduna ah arrin kale oo aada loo hadalhayo, islamarkaana dadku ay isweydiinayaan Sidee dowladda Soomaaliya uga falcelin doontaa Khamiista waxaa dhici kara? Ma muddo kordhinay sameyn doontaa dowladda? Ma cagafkeeda meesha la tegi doontaa iyo ciidamo hubeysan oo 8 saac u daadan doona dadkan mas-uuliyiinta ah, mise dhinacan ayaa iyagu isgaran doona, Khamiista ka horna banayn doona dhulkan Somali Airline ee saaran garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.